Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, dhammaantiin kusoo dhawaada Cooking Sacaada. Dhammaantiin ku cusubtiina kusoo dhawaada familka, subscribe saar, gambaleelkan furo, video walbaan soo gelisay dhaqsi kusoo gaaran. Soo asxaabteyda qaaliga, maanta waxaan idiin sameynaya kabaabka iga sugayseen oo baastada aan ku cunaay iyo cabitaan aad iyo aad u nafaqeysan aad isku nafaqey kartiin. Marka inta asxaab jecel cabitaamanka oo nafaqeysan isku nafaqeeyo lagu xaylo iyo kabaab aad iyo aad u macaan badan idiin sameey, waxaa rajeynaa dhammaantiin inaad ka faa'iidi doontiin. Asxaabta maanta iga cusub, kusoo dhawaada channelkee Cooking Sucaad. Channel labaad ayaan leeyahay oo qurxinta hadaa wali arkin, magaciisa waa kee, kusoo dhawaa. Linkiisa waxayaan soo gelinaa videogan haddaan soo gelinaa commentka dhexdeeda linkiga pin ayaan saaraya. Linkaas markaad raacdid waxay ku geenaa channelkayga labaad oo qurxinta, sidaas usoo booq kartaa, subscribe ayaa saari kartaa. Markaad waxaa idiin sinaya sidaan u sameysanayna maanta kabaabkan iyo cabitaankan aad iyo aad u macaan badan. Sidaas la socda dhammaantiin asxaabteeda qaaliga ee daawasho wacan. Soo saxankan waxaa iigu jiraa hilib shiishiid waaye. Marka hilib shiishiidkaasita ee baaquligaasita aan ku shubay. Soo asxaabteeda qaaliga, hilib shiishiidkan intaan isticmaalayo nus kiilo hilib shiishiid waaye. Kadibna saxankan waxaa iigu jiraa basal cad iyo basal gaduud, labadaasita ayaan isku daray. Marka wixii adiga haysid, hadaa rabtid basal cad kaligiis hadaa haysid basal cad ku darso, hadaa basal gaduud haysidna gaduud ku darso, laakiin aniga labada ayaan ku darsaday because dhadhan gooni ayuu u yeelayaa. Kadibna barbarooni jaalo ayaan ku daray aan soo jarjaray half eh. And then waxayaan ku darsanayaa barbarooni gaduud iyo laba xabo tuun aan soo jarjaray ayaan ku daray. So intaas waxayaa markaan isku daro. Kadibna asxaabteeda qaaliga, waxayaan ku darsaday kabsar caleen oo xiriisaan soo jarjaray. Qaadadan waxaa igu jiraa xawaaji dhudhuub waaye aan soo shiiday, hal qaado yar qiyaastiis ayaan ku daray. Kadibna cusbo ayaan ku darsanaya, cusbana qiyaastaada ku darsa, aniga qiyaasteeda ayaan ku darsaday. Marka hal qaado yar qiyaastiisa cusbo ayaan ku darsaday, laakiin adinka qiyaastiina ku darsada. Kadibna waxayaan ku darsanaa wax yar oo basbaas gaduudka midka lasoo jajabiyey. Haddaa basbaas cuneynin laazima inaad ku darsid, basbaaska iska dhaafaysaa. Kadibna waxayaan ku darsanayaa rootiga midka lasoo shiida borborka eh, 3 qaado rooti la shiiday ayaan ku daray. Rootigana hadaa rabtid guriga ayaa ka sameysan kartaa, hadaa rabtid diyaar ayaa soo gada kartaa. Markii wixii adiga easy kuu naqanaya ayaa samey kartaa. Kadibna hadda waxayaan sameynaa wax yariis aan isku qasaa, waxyaabahaas dhan aan isku dardaray. Kadibna sida kale aan u sameynaya idiin tusinaya. Kabaab aad iyo aad u macaan badan waaye. Kabaabkan hadaa barooweysin xataa midka banaanka ma damceysin inaad kasoo gadatin. Maanta waxaa laga bilaabo kabaab guriga ayaa ka sameysanaysaa, weliba zaaid u macaan badan hadaa sidaan u samaystid. So marka asxaabtada, makiinadaas ayaan soo qaaday. Kadibna waxayaan sameynaya waxyaabihii dhan hilibkii aan isku dardaray meeshaas ayaan ku shubayaa. Kadibna waan shiidayaa hilibka sigoo saan ee ma sameyn kartid, inaad shiidid ayaa la rabaa. So marka hadda waan sii shiidayaa waxyaabahaas dhan aan ku dardaray, hal mar ayaan isku dhex shiidaya. So asxaabta, marka hilibka markaa rabtid kabaabka inaad sidaan u sameysid, hilibka inaad shiidid ayaa la rabaa, because hilib shiishiidka zaaid ma u shiidan, waa ogtihiin. Marka kabaab laga sameeyey kabaab caadi markaa sidaas aad u sameysid wuu kala daadaadanaya, laakiin hilibkan kabaabkan maantaan sameynaya inaad shiidid ayaa la rabaa. So hilib shiishiid markaa soo gadatid, makiina hadaa ku yaalo inaa wax yar ku shiidid ayaa la rabaa, hilibka dhan si fiican inay isku imaadaan. Marka anigana sidaas ayaan sameynaa, makiinadaas ayaan ku shiidaa, waxyaabihii dhan hal mar ayaan isku dardaray ayaan ku dhex shiidaya. Marka easy ayuu kuu noqonaa, makiinada hal mar ayaa waxyaabaha dhan isku dhex shiidaysaa. So marka waa aragteen sidaan u shiiday, sidaas ayaa la rabaa. Waxyaabihii dhan aan isku dardar, daqiiq ayaan ka dhigay hilibka. Markaa sidaas loo sameeyey kabaabkii zaaid ayuu u macaan badan yahay. Adinkana insha Allah markaa baroweysin aad arki doontiin siduu dhadhamayo. So markaad asxaabta waa aragteen, hilibkeena waan soo shiiday, diyaar waaye. Markaa baaquligaas ayaan ku shubanaya hilibka. Waxayaan sameynaya wax yariis gacmaha ayaan sidaas uga cajimayaa hilibka. Obviously waan soo shiiday, laakiin gacmaha sidaas wax yariis inaa uga cajintid waaye. Kadibna waxayaan soo qaaday kuus qiyaasee, kuuska yariisa ka dhigan, wax yariis weyney, because kabaabkaan sameynayn wax yariis waaweyn ayaan rabnaa inaan ka dhigno. So marka sidaas kuuskaaseed qiyaasay ayaan soo qaaday. Kadibna sidaas ayaan u kuusay, gacmaha ayaan sidaas ugu firinaa. Waa aragteen, si fiican u firi, intaa qiyaas adiga rabtid ka dhig. Kadibna markaas sidaas aan u firiyo, waxayaan sameynaya geesaha si fiican isku totoosinaya, wareeg shape qurux badan eh ka dhig, inay isku imaadaan ayaa la rabaa kabaabka dhan. Gees dheer gees qalooca ka dhigan, just hal shape qurux badan, wareeg oo qurux badan ka dhig. Kadibna sidaas ayuu diyaar kugu noqonaya kabaabka. Hadaa rabtid dhadheer ayaa ka dhigi kartaa, laakiin sidaa markuu yahay zaaid ayuu u macaan badan yahay. So marka xabadan sidaas ayaan u sameeyey. Kadibna waxaa idiin siinayaa xabadii labaadna sidaan u sameynayo. Marka sidaas la socda asxaabta.
So asxaabteeda qaaliga, marka kabaabkeena dhan sidaas ayaan u sameynayaa, sidaas ayaan ku wadayaa. Markaan soo dhameeyay kadib idin
So asxaabta, kulli waan soo dhameeyay kabaabka dhan, sidaas ayaan u sameeyay, waa aragteen. Marka talaajada ayaan gelinaa ilaa 10 daqiiqo. Intaa 10-kaas daqiiq talaajada noogu jiraan kabaabkeen, waxayaan diyaarsanaynaa cabitaanka. Sidaan u sameynaa idin tusinaya, marka sidaas la socda.
Soo makiinada waxayaan ku shubayaa hal xabo avocado waaye, avocado weyn waa hal xabo aan soo jarjaray. Marka sidaas ayaan ugu shubaya makiinada. Kadibna waxayaan ku darsanayaa hal xabo cambo ayaan ku darayaa. Marka labadaas shay ayaan isku daray, cambo iyo avocado ayaan isku dhex daraya. Kadibna waxyaabaha kale aan ku dari doono idiin tusinaya, sida kale aan u sameyn doono. I hope dhammaantiin aan ka faa'iidi doontiin. Asxaabta cayilka rabaan inay ka faa'iidi doonaan, asxaabta cayilka rabinna still waa cabi kartiin cabitaankan. Asxaabta cayilka rabinna laakiin marmar ayaad cabi kartaa, maybe weekii hal mar camal hadaa rabtid cabitaan aa sameysan kartaa. And then hadda waxayaan ku darsanayaa 2 bakeeri caano qaboob ayaan ku darayaa. Marka caanaha aan isticmaala waa midka lo'da, kaas ayaan ku darsanayaa. Marka caanaha aan ku darane, hadda waxayaan ku darsanayaa loos ayaan ku darayaa. Looska midkaan isticmaala waa aragteen, waa midka daqiiqa ah. Marka noocaas ayaan isticmaalaya. Laba nooc loos ayuu jiraa, mid wax yariis oo zaaid daqiiq ma aha, midna zaaid oo daqiiq ayuu yahay sidaan. So aniga noocan isticmaalaa midkan waaye. Ay loos adiga haystid ayaa isticmaali kartaa oo lasoo shiiday. Marka hadda waxayaan sameeyay hal qaado weyn ayaan ku darsanaya caanaha dhexdeeda. And then hadda baaquligan waxaa iigu jira 3 scoop ice cream waaye, 3 qaado qiyaastiisa oo ice cream ah. Marka saddexdaas qaado ice cream ayaan ku darsanaya. So asxaabta, ice creamkana noocaan isticmaala waa midka vanilaha, kaasaan isticmaalaya. Hadaa rabtiin nooc kale oo flavor adiga jeceshiin hadaa rabtiin, kaasaa ku bedeli kartiin. Kadibna caagan waxaa iigu jira caano garoor ama caano fadhi sidaa u taqaantiin. Caanaha garoorka maanta aan isticmaalayana sukar ma ku jiro, sukar la-aan waaye. Normal midkaan isticmaal cabitaama aan ku shiido sukar ayuu ku jiraa, laakiin midkan sukar ma ku jiro, just normal caadi waa, sukar la-aan waaye. Marka kaas ayaan ku darsanayaa, 2 qaado ayaan ku darsanayaa. Yogurtkana asxaabta, hadaa rabtiin strawberry flavor kale adinka jeceshiin hadaa rabtiin oo ku sameysan kartiin. Markaan vanilla ayaan jeclahay, vanilla ayaan ku darsaday. And then hadda waxayaan ku darsanayaa 2 qaado sukar ayaan ku darayaa. Marka sukarta hadaa wax badan zaaid macaan rabtid, adiga ayaa kugu xiraya. Aniga 2 qaado sukar ayaan ku daray, enough waa. 2 qaado sukar zaaid ayuu macaaneysaa. Marka waxyaabihii dhan aan isku daro waxayaan sameynayaa, waan sii shiidaya. Makiinadaan isticmaalaya noocaas waa ay makiina adiga haystid ayaa ku shiidi kartaa cabitaamanka aa ku shiidatid. So marka waxayaan sameeyey, waan sii daari makiinada, daqiiq ayaan ka dhigayaa waxyaabihii dhan aan isku dardaray. I hope insha Allah dhammaantiin aan ka faa'iidi doontiin recipe-gan oo maanta cabitaanka lagu caylaayo. Asxaab badan waxay weydiiseen cabitaan lagu caylaayo. Marka cabitaankan aad ayuu u fiican yahay hadaa maalin walbo cabtid, laba mar hadaa cabtid maalintii, muddo hal isbuuc waxaa arkaysaa isbedel jirkaaga, wajigaaga, maqaarkaaga, maasha Allah. Cabitaan aad iyo aad u macaan badan waa waxyaabaha laga sameyn oo aragteen, waxyaaba aad iyo aad u sahalsan waaye oo adduunka meel walba aad joogtid aad ka helaysid. So asxaabta, waa aragteen cabitaanka waan soo shiiday, kadibna bakeerigaas ayaan ku shubayaa. Marka cabitaankeena sidaas ayuu diyaar ku noqday. I hope insha Allah dhammaantiin aan ka faa'iideen recipe-gan cabitaanka maan sidaan u sameeyay. Cabitaankan asxaabta cayilka rabaan, laba mar hadaa maalintii cabtiin, muddo hal isbuuc dhexdeeda isbedel weyn aad arkaysiin. Asxaabta cayil rabina still waa cabi kartiin cabitaankan. Marka cabitaan oo nafaqeysan waaye, wiigii hal mar hadaa sameysid waa cabi kartaa. Laazim ma inaa maalin kasta cabtid, because maalin kasta hadaa cabtid waad ku cayleysaa, laakiin hadaa wiigii hal mar cabtid ma ku cayleysid. Marka insha Allah sidaas la socda.
Asxaabteeda qaaliga ah, cabitaankeeni sidaas ayuu diyaar ku noqday. Hadda waxaa idin tusinaya sidaan u sameysanayna kabaabkeena. Ilaa 10 daqiiqaan talaajada aan gelinay. Marka sidaas la socda.
So asxaabta, marka 10 daqiiq ayaa laga joogaa. Daawada ayaan dabka saar, wax yaroo saliid ayaan ku shubay, saliid badan ma loo baahan. Marka kabaabkii talaajada ilaa 10 daqiiq aan soo geliyay ayaan ka saaray, kadibna sidaas ayaan ugu ridaya saliidda dhexdeeda. Marka inta rabtid ayaa maanta dubanaysaa, inta kalena talaajada ayaa gashan kartaa. Maalin markaa rabtid ayaa soo baxsanay, waa dubanaysaa. Marka sidaas ayaan sameynaya. Hadda shan xabo ayaan dubaya, inta kalena talaajada ayaan iska geliyay. Hadhow qof walbo markaa guriga la isku imaado inta kalena way dubanayaan. So marka hadda inta oo aniga aan rabo ayaan dubaya, waa idin tusinaya, inta kalena talaajada ayaan iska geliyay. So marka sidaas ayaan ku wadaa asxaabta, waan sii dubaya. Dabkana medium ka dhig, zaaid ugu dheereynin. Kabaabka dhexdiisa inuu bislaado ayaa la rabaa, because saliid badan ma ku dubeeno, just saliid wax yar ayaan ku dubaya, waa aragteen. So marka gudaha inuu bislaado kabaabka ayaa la rabaa.
Marka dhinaca kale ayaan u gedinayaa, kadibna dhinaca kalena waan sii dubayaa. Markaan soo duba kadibna waa idin tusinayaa. Markaad waa aragteen kabaabka saliid intaas saliid ma aha, wax yariis biyo ayuu dhalaa marka saliida lagu dhex rido. Kadibna hadhow qaleel ayuu ku noqonaa. Sidaan waa aragteen, gees walba ayaan u gedinayaa. Sidaas ayaad sameyneysaa, dhinac walba u gedi. Kadibna markaa aragtid gudaha iyo banaanka si fiican u bislaada ayaad ka saareysaa. Marka dabkaaga u gaabi kabaabka si fiican hadaa rabtid gudaha inuu ku bislaado. Laakiin hadaa dhahdid zaaid ayaa dabka u dheereynayaa, kabaabka gudaha ceeriin ayuu ku noqonaya, because saliid yar ayaan ku dubaynaa. So mar walba dhinac walba u gedi, dabkana gaabi si fiican inuu u karo gudaha iyo banaanka. Kadibna kabaab maasha Allah ayuu kugu soo baxaya. Kabaabka markaa guriga laga sameynayo zaaid ayuu carfaya, guriga dhan caraf markaa la dubaayo. Marka insha Allah adinkan markaa baroweysin aad arki doontiin macaankiisa, siduu u dhadhamayo, siduu u carfayo. So marka asxaabta waa aragteen, hadda labada dhinacba si fiican ayaan u dubay, kalarkiisina sidaas qurux badan ayaan ka dhigay. Marka hadda kabaabkeeni diyaar waaye. Hadda waxayaan sameynaya marka saliidaas ayaan ka saaraya kabaabka dhan. Kabaabkana markaa sidaan loo dubo saliid badan ma qaadanayso, qaleel waaye dhexdiisa aad iyo aad u macaan badan. Carafkiisina waxaa u malaynaysaa wax dab lagu dubo kabaabka sida uu carfayo.
Marka asxaabteyda qaaliga, I hope insha Allah dhammaantiin inaad ka faa'iideen maanta recipe-gana idiin soo geliyay kabaabka. Waa kabaabkii baastada aan ku cunayay. Marka inta asxaab i weydiiyeen inaan kabaabkan usoo geliyo, waxaan rajeynayaa dhammaantiin inaad ka faa'iidi doontiin videogan oo kabaabkana maanta idiin sameeyey. Asxaabta maantiga cusubna kusoo dhawaada channelkay Cooking Sucaad. Marka videogan hadaa ka heshiina, videogan like-tiisa sii share gareysii walaalahaaga asxaabtaada arkaan ay ka faa'iidaan. Hadda maanta nagu cusubtidna kusoo dhawaa familka, subscribe saar, gambaleelkana furo, video walbaan soo gelisay dhaqsiya kusoo gaaraan. Marka asxaabta kabaabkeenin diyaar waaye. Cabitaankan waa idin tusi, cabitaan fudud oo lagu cayilaa, gurigaad ka sameysan kartid, aad isku nafaqey kartid idin sameey. Marka waxaan rajeynaa labada videoba inaad ka faa'iideen maanta cabitaanka iyo kabaabka sidaan u sameeyey. Marka kabaabkeeni sidaas ayuu diyaar ku noqday. Wax yariiso ansalaato oo yaanyo iyo basal aan ka sameeyey waa saxanka ii saaran. Marka asxaabta waa aragteen kabaabkan siduu qaleel u yahay, saliid dhan ma qaadanaysa kabaabka. Markaa sidaan loo dubo waxaad umaleynaya kabaabka inaad dab lagu dubay. Marka kabaabkeeni sidaas ayuu diyaar ku noqday. Geeskaasna waxayaan saarnaa wax yaroo baradho aan soo dubo waayo. Marka kusoo dhawaada dhammaantiin asxaabteeda qaaliga. Waxaan rajeynaa dhammaantiin inaad ka faa'iideen maanta alaabtaana idiin sameeyey, kabaabkan iyo cabitaankan oo aad iyo aad u macaan badan maanta idiin sameeyey. Marka asxaabteeda qaaliga, videogeena maanta intaas ayuu ahay. Until then, insha Allah next video is maqli doonaa with new recipe. Dhammaantiina kheyr badan idiin dhaaf adduunka meel walba ka joogtaan, and as always ducada igu xasuusta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.